Waxaa jiray heshiiskii oo USC da iyo SNM ta iyo SPM ay wada galeen oo ay ku heshiiyeen in ay wadajir dagaalka u galaan, dalkana ay marka ay wada qabsadaan qolaba meel kasoo gasho ay iyaga dowladda gacanta ku qabtaan. Taasi waxaa carqaladeeyey khilaafkii USC da gudaheeda ka dhacay. Marka heshiiskaasi soo ma ahayn wax bilow u ah fikriga ah in wadajir loo rido, wadajirna loo maamulo dalka?
Heshiiskaas waxaa ka dhinaa horta saddexdaa ururood ii sheegtay, saddex qowmiyadoodoo Soomaalida ka koobnayn. Soomaaliduna saddex qowmiyadood maaha, marka dad kale ka maqnay, soo ma waa ka maqnaayeen. Labo, iyaga naftirkooda waxay ku saleeyeen heshiiskoodii su-aalo badana ka taagnay. Jabhadda USC waxaa markaa hogaaminaya Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiidna wuxuu ahay taliye isagoo safiir ah Hawiye inta tashaday oo u dirsaday shaqadaas oo ay aheeday inuu hogaamiyo ciidamadii USC, ood ogtihiin inay soo mareen hogaanka marna Ismaaciil Jamcaal Casawle, Allah u naxariista, marna Cali Wardhiigley. Jananka markii uu isagoo jooga Hindiya, anigu aadan ula socdo, aqoon-yahanaan ahayn, macalimiin ahayn aniga adiguba, ayuu wuxuu yidhi si aan jabhadda ciidankeeda u hogaamiyo dhowr sano mushaahara lagama qaadan safaaraddan madaxda ka ahay, kharash lagama bixin, mushaahar lama bixin, running costs lama bixin. Marka calankii Soomaaliyeed ma ceebeyn karo in aan iska baxo ee hadda iminka hala baxsho. Odayaashii iyo ganacsatada Hawiyaa bixiya lacagtaas, waa laga kaliirgareeyey, weliba lacag uu ku safrana waa lagu daray. Markii uu tegay Roma ee uu caddaystay inuu dagaalka hogaaminayana, conflictiga ka dhashay siyaasadeed waa midka lagu kala jabay, oo Xuseen Shide nin la yidhahan filaya magaciisa inuu USC la yiri guddoomiyaha ka tahay, Xamar inay ka dhasheen kooxdii ganacsatada u badneed iyo siyaasiyiinta oo manifesto intii USC da ahayd. Marka cid walba khilaafka dhexdooda waa saameeyey, jabhadaha saddexdood ii sheegayso waa wada saameeyey. Haddii banaanka inta lagu soo heshiiyo ciidamo isku dhafa loo diri lahay deegaan kastana, waxaan aaminsanahay inay dhaceen khaladaad ka dhacay, laakiin reer hebel reer hebel loo diro ayaa dhibka keenay.
Mudane ra-iisul wasaare, sababtaan usoo qaadanayno banaanka intay joogeen waxay ahayd saddexdaas urur saddexda keliya oo hubeysan oo dagaalka ku jiray bay ahaayeen. SSDF ta markaasi waa tii ay xoogaa yar ay howlaheeda dib hoos u dhaceen oo ay gudaha soo gashay. SDM na markaasi ma ahayn mid hubeysan ma ahayn. Marka saddexdii hubeysnaa waxay ku heshiiyeen in ay, maxaan ku rahdaa, hawsha qabtaan. Ma moodaa in laga carqaladeeyey qorshahaasi?
Horta taariikhdan dib ugu noqono, SNM dhexdooda loolana ka jiray, SPM na dhexdooda loolana ka jiray, USC dhexdeedana loolana ka jiray. Waa la kala jabnay, cid midaysanu ma jirin oo jabhadda magacay huwaneed iyo deegaanka dadka matalaysay dad wax ku midaysan ma jirin. Marka heshiis ay galeen niman hogaamiyaal ciidan ahaa markaa ama jabhad badhe, laakiin mid walba hoostiisa khilaaf ka jiray ayaa horta sababay in la guuleysan waayo. Xamar waad ogtahay kacdoon waxaa ka jiray USC rag kalea hogaaminaya. Dagaalkii xataa Maxamed Siyaad Barre ku baxay dowladdiisa ku baxaysay waan joognay anagu, goobjoog baan ahaynay. Jenaraal Caydiid wuxuu yimiday iyadoo ay ka dhiman tahay usbuuc iyo wax lamid usbuuc kadib waa baxay Maxamed Siyaad Barre. Xamarna dagaalku wuxuu ka socday bil ku dhowaad, madaafiicdu dhacaysa. Marka khilaafka jabhad kasta hoosteeda yaallay ayaa sababa in wax guula la gaari waayo.
Waqtigaas laakiin SNM way is haysatay oo wax khilaafa gudaheeda jira ma jirin.
SNM.
SPM na gudaheeda wax khilaafoo jira ma lahayn. USC da keliya isdiidanaydoo Roma iyo Xamar iyo mustaxiil iyo u kala qaybsanayd mataqan.
Labada jabhadood ii sheegaysa, SPM iyo SNM, waxay ahaayeen alliance ama niman la leh xiriir toosa la leh Jenaraal Caydiid. Marka ma ahayn wax USC iyo SSDF iyo SNM ka dhexeeya ma ahayn. Saddex saaxiib oo heshiiyey oo mid walba hoostiisa dhibaata taallo oo mid walba isku dayay inuu hoostiisa xaliyay ahayd, waana la xallin waayo. Waad ogtahay cid walba dagaala dhexdeeda ka dhacay, cid aan isdilin ma jirto. SNMta naftirkoodu gooni isu taagga iyo maya la isku hay oo rag badan oo waxaa joogay.
Doodaas laakiin markaasi ma soo bixin oo ma taagnayn, soo ma?
Waa qarsaneed, waa run, oo waxaa keenayba khilaafkeeda markii Dowlad kumeel gaara lagu dhawaaqay oo Cali Mahdi madaxweyne looga dhigay oo Allah u naxariistay labadooda Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare laga dhigay. Cumar Carte Qaalib waa u dhashay deegaanka iyo dadka SNM, laakiin jabhadda kamid mahayn. Marka nimanka militarigana oo dagaalka hogaaminayana waxaa la arkaya niman military ho military ku bedel Maxamed Siyaad Barre, janan kale ku bedel ka fikiraya iyo korneel kale ku bedel. Arrimahaas waxay ahayd marka waxa Soomaaliya oo dhan milqiyey oo diiday in dowlad Soomaaliyeed ay dhisaan jabhaduhu.
Iyo sida gudaheeda markaad fiiriso iyo khilaafkii ka taagnaa, waxaa tahay qof waaye aragahoo aqoon lahoo arrimihii markaas taagnaana la socday, haddana taariikhiyan gadaal markaad u fiiriso macluumaad fara badan oo kaleeto oo soo kordhayn ay ku jiraan. Maxaad talo ka soo jeedin lahayd si loo baajiyo khilaafka USC da dhexdeeda ka dhacay? Waxyaabaha dalka badbaadin lahaa maxaa ka mid noqon lahaa?
Waxaa ka mid noqon kara oo weliba talo lagu jeedsho joog ahayn oon waa markhaati ka ahayn in Jenaraal Caydiid oo hamigiisu ahaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo, in la yidhi Cali Mahdi labada weer 2da sano ilaali, afarta ku xigtana u diyaar garow. Ay yidhaahdeen dad wada waaweyn oo culamo lahoo, nabadoono lahoo, akhyaar laho, aqoon-yahan leh.
Jananka lagu yiri?
Haa, lagu yidhi, waa goobjoogan ka ahay anigu.
Labadaa sana u daa.
2da sano waa u daaya, ilaaliyaa la yidhi, 4ta sano ka xigtana u diyaar garow. Goobti lagu dhahayan waa jooga.
Wuu aamini kari waaye baan malaynaya.
Isaga kaliya ma ahayne, rag la fiiri horta, hogaamiye kasta adduunka waxaa ku wareegsan koox talada siisa. Hogaamiye guuleysta haddii la arkana waxaa guusha u keena la taliyaal sax. Hogaamiye fashilma haddaa aragtana waxaa fashilay kuwa ku wareegsan oo talada siiya. Habeenkaas Allah u naxariisto Jeneraal Caydiid maya ma dhihin.
Ma meel lees hor fadhiyaa lagu yiri mise waa loo kala
Waa loo kala dab qaaday. Dadka u kala dab qaadayay anuu mida kamid ah iska dhalinyara, aniga adigoo kale waagaas tala ma lehen, laakiin ilmahana loo maleynaya, laakiin ilmo ma ahayn, odayaalnaga daaweynaa waday barnaamijka oo isku dhaf oo weliba USC ah wiya. Marka waa hirgeli weyse. Nimanka Muqdisho joogayna waxay isu haysteen oo run ah jabhadaha, jabhadda USC saraakiisha iyo waxa loo diraya Xamara laga diri jiray. Saraakiisha Xamara laga tashiili jiray, iyagoo taliyaal ururiyo guutooyin ahaa inta loo yeeraa la dhihi jiray jabhadda aadanta kharash la siiyo. Marka nimanka Xamar joogana waxay isu haysteen inay jabhadda iyagu leeyihiin oo ay madax ka yihiin. Jenaraal Caydiidna wuxuu isu haystay isagii saraakiishii ciidankii la socda inay soo hogaamiyeen oo dalka jabhadda soo geliyeen. Marka isku duuba waxaad meesha ka qaadan kartaa rag aan tashan inay ahaayeen wax dhan. Fashilkay keentana waa kan ilaahay hadda raadkiisu uu noo muuqdo, waan rabnaa inaan ka badbaadno.
Marka jabhadaha saas ku samaysmay dalka waatay soo galeen, waxaana ka dhashay kuwo kaleeto oo hogaamiyayaal kale ah ka dhashay, wixii waa sii kala jajabeen. 10 sano waataan lahayn waxaa laga warsugaayay iyaga inay bal dalka dhinacun ay aadiyaan, waana guuldarrada ay ayaga ku timid inay dowladda dib u soo ceshaan waa mida dhalisay Carta dhalisay mataqaanaa. Sababaha ugu waaweyn oo ay ugu fashileen maxaad ku tilmaami lahayd inay ay dowladdaasi Soomaaliyeed ay dhisaan oo ay ku heshiiyaan oo qof un wax uga tanaasulaan, maxaad dhihi lahayd?
Nimanka hubaysnay oo jabhadaha ahay oo USC da ahay, mar haddii dagaala dhaceen ood og tahay wixii Xamar ka dhacay, mid walba meeluu inta xirtay oo maleeshiyad samaystay iyo technic iyo hub, ayaad moodaa hamigiisuna u ahaa meesha yartaa xukumo xoogaa canshuura ka urursaday inuu dowladnimo u maleeyo. Waana awoodi waayeen. Aqoon-yahan iyo waxgaradna waa diideen inay la tashadaan, inay intii isu yimaadaan war aan dowlad ka fikirna dhahan kulligoodba. Waana sababta keentay hiilka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu inta arko 10 sano kadib yidhahdo dadkan adaa u xiga Soomaali, dadka Soomaalinimada uu hindisaha fikiray, iyadana ay hor istaageen oo isku dayeen. Marka anigu marmarka qaar waxaan idhahdaa, hataa meelaan ku qoray ayaa jirta, inayna dowladnimo wax la yidhaha ka fikirin weligooda, dana gaara ay ka fikiri jireen ayaan qabaa. Waayo aragnimadana waa soo maray oo aniga ra-iisul wasaare inta noqdaan ogahay wixina dhex maray raggaas iyaga, inkastoo markii dambe aan ka adkaaday.
Waan usoo noqon doonaa. Marka haddii ay ku heshiin waayeen oo shirki lagu casumay, hadday tegi lahaayeen maxaa dhici lahaa baad is leedahay? Hadday dadka dhex fadhiisan lahaayeen oo tegi lahaayeen?
Maxaa dhici lahaa?
Horta
Shirka dadka qaar baa qaba shirka Carta ma guuleysteen hadday dhex tegi lahaayeen. Maxaad ka qabtaa ra'yigaas?
Horta ixtimaalka inuu shirku guuleysto iyo inuuna guuleysan aan xoogaa dib u dhigo. Iyagu hindise ayna lahayn, fikir ayna lahayn, inay inta dhex fadhiistaan ay guula ka keensan karaan ma aaminsanayn. Arrintu waa ka weyneed iyaga. Meesha looga dhawaaqay hindisahaasna waxay ahayd New York, xarunta Qaramada Midoobay. Adduunku inuu taageerayna waa arkayeen. Marka iyaga dani uguma jirin siday la ahayd fikir ayna lahayn inay inta dhex fadhiistaan wax ka keensan karaan. Dhinaca kalena dee bulsho waxaa xukumaa ee wuxuu beelay ahaayeen, beelana waxaa xukuma madax dhaqameed iyo nabadoono. Marka meel shir caalami ahoo goobjoogayaal caalamiya fadhiyaan oo IGAD ka bilowdo, African Union, Arab League, UN ay fadhiyaan, kuma adkaan karin nimankan hogaamiye kooxyada. Marka haddayna qabiilkay ka dhasheen dadkii xukumaya ka adkaan karin, shirka uga adkaan karin, haddii aanay hindisaha iyo fikirka lahayn iyagu, meeshaa guultooda ugama muuqan. Marka waxay go'aansadeen inay qaadacaan oy ka maqnaadaan, wax alla wixii ka dhashana inay hor istaagaan. Dowladdii lagu soo dhisay Cartana, anigu markaa waxaan u shaqeynayaa Midowga Yurub. Waxaan joogay magaalada Baydhaba iyadoo Madaxweyne Cabdulqaasim sagaashameeyo Soomaali ahoo baarlamaan iyo madax dhaqameedyo oo wato Soomaali ah ayuu kasoo degay Baydhabo, iyadoo la rabay in la maslaxo qowmiyadda Digil Mirifle xoogaa cabasho ka qabay natiijada shirka. Meeshaan isku aragnay Madaxweyne Cabdulqaasim, waa ogtahay, wasiirow noo ahay, waa wada naqaanay dadka meesha ku jira. Salaad Cusmaan Rooble markaa uu noo ahay waageeni.
wasiirkii tacliinta sare ahaa Oo jaamacadaha ay ku
Salaad Cusmaan Rooble ayaa chief of staff markaas ahay oon arkay. Waa arkay anigu Madaxweyne Cabdulqaasim intuuna wax dhisinay ahayd, wuxuu raadinayey RRA nimanka xukumayay inuu engage garooyo ka mid noqdaan dowladda. Waadna ogtahay oo iyagu waa tageen shirka, waana ka soo caroodeen. Waa la oran karaa kuwii kale faraha badnaayo Muqdisho ka talinaya iyo USC dhulkeeda waa la isku xirnaa inayna aqbalin heshiiskaas. Dowladdii lagu dhisay marka aakhirkii ay Xamar timidna waa lala xaajooday inay dowladda xubno ka qaataan oon wax dhiba ku haynin Madaxweyne Cabdulqaasim iyo Ra-iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh. Waad ogtahay inay diideen oo mahmaahooyin iyo kalimaad cajiib ka dhaceen: hadday birtahana waa raacayna, hadday bactahana waa dowlelinaynaa. Waa la yaqaanaa warkaas, waad ogtahay. Allah u naxariista Maqanyare inuu markii dambe wasiir qaatay kalluumaysiga khayraadka badda, heshiis galay oo aan la fulin. Marka nimanka akhyaarta ahay anigu waxyaaba badan inay ka khaldaneen aan fahmi karaa, waana sii wadi doonaa sheekadaas.
Shirka Carta waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah qabqablayaashaasi intii ag joogtay baa hal mar ka wareegtay oo shirka tagtay. Markay ka baxayeen nidaamka qabqablayaasha ay ka baxayeen, ma dacad bay ka ahaayeen oo ra'yiga kan ah in dowladda Soomaaliya dib loo dhisay rabeen, mise way isdaad raacsiinayeenoo isbeddelkaasay la qabsanayeen?
Waxaan qabaa labadaba waa isugu jireen. Sahan ayay ka ahayd inta badan, gaar ahaan Muqdisho iyo USC da qabqablayaasheedii. Waxaan isleeyahay daacad bay ka aheeday Puntland markaas oo Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, oo madaxweyne ka ah, raggii ka tegey ama ha khasbadaano ama raalli ha ka ahaado, inkastoon aaminsan inaanu raalli ka ahaynba markay tegayeen. Shirku inuu guuleystay rabeen, waayo waa tii markii dambena xildhibaano noqdeen. Muxuu ahaa, aan xasuusan karo, Allah u naxariiste, Xasan Abshir Faarax oo markii dambena ra-iisul wasaare noqday. Wixii ka tegay Puntland waagaas inay dowlad Soomaaliya dhalata raalli ka ahaayeen oo shirka ay daacad ka ahayn aan aaminsanahay. Waana intay ka qayb galeen, awood qaybsidana qaybtooda ka qaateen. Laakiin inta badan aan dhihi karo USC garabyadeedii sahanay ka ahaayeen. Markii sahankiina malaha wuxuu usoo sheegay inaan meesha haddana ugu jirin, marka waa ka baaqsadeen.
Mudane ra-iisul wasaare, waxa ugu weyn oo laga faa'iiday Carta maxaad ku sheegi lahayd?
Waxa ugu weyn oo looga faa'iido waxay ahayd Soomaalida isugu tagtay inay ku heshiisay axdi ku meel gaar ah oo hadafkiisu ahaa in dowlad lagu dhiso, oo baarlamaan lagu heshiiyey, oo doorasho caalamku markhaati ka yahay ka dhacday oo kusoo baxay Madaxweyne Cabdulqaasim. Dadka da-deena ahay iyo dadka noo dhadhow wax ay sugayeen waayo oo yaqaanaan. Anagu dowladnimada waa naqaanay, laakiin jiilka cusub ee dhalinyarada ahay ee markaa dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare dhiganaya weligood dowlad ma arag. Marka in dowlad Soomaaliya waxa la yidhaha jireen hortood ay haddana dowladu dhalatay aamineen, waana tan u gogol xaartay oo haddana jiri lahayn taasoo annaga marka la leeyahay jamhuuriyaddii saddexaad waxay ku dhalatay Carta, Jabuuti, waxayna ku hanan qaaday Embagaati oo dowlad kale ay dhashay oo axdi kala dhashay. Waxaan u haystaa inay ahayd guul Soomaaliya u dhalatay, waana tii aan dee wada joognay 25 sano guuradii iyo wixii ka dhacay iyo maxabadii loo qabay shirkaas iyo inuu ahaa bilowgii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marka taariikhdaasay noo leedahay, jiilalkan inaan u dhaafno loogu talagalay iyadoo qoraala iyo iyadoo codaba inay helaan.
Soomaali waa isdoonan weyde. Waxaa isu keenay gogoshii uu fidiyey mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaanu soo dhexgeli lahayn, Soomaaliya xaggee ku dambeyn lahayd?
Baaba iyo hoogay ku dambeyn lahayd. Cid u naxda iyo cid u fikirtoo kalena lama arkin. Marka waa mahad uu leeyahay Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisii iyo shacabka Jabuutiga oo dee abaalna noo hayo markay iyagu tabar yaraayeen, aniguna aan dowladda haynay, aan walaalahan u heelin. Ood ogtahay wixii ka dhacay intii hoggaanka raadinay ama gobonimo doonka markay ahayn. Marka abaalkii inay gudanaan qabaa iyo ka badanba, waana wax la isku leeyahay.
Haddaan barbar dhigno khibradihii kale Soomaaliya gudaheeda ka dhacay, Somaliland iyadaa isbadbaadisay oo guurtideeda iyo intay isu yimaadeen bay dowladdii dhisteen. Puntland haddaad tidhaahdo, guurtidii baa dhisatay. Soomaali caam ahaan marka la yidhaahdo, maxaa loo waayey inay guurtideeda intay isu timaado ay iyada waxeeda dhisato oo ay ugu baahatay in Madaxweyne Ismaaciil uu soo qayliyo oo isaga ka fekero?
Meel dhawadaan meel ka sheegayay, dagaal sokeeye ee ugu dheeray adduunka Maraykanka ka dhaco ogta soo ma 100 sano, 100 sano. Markii xaaladdu adkaatana, waxaan hadda Soomaalidu leedahay madax dhaqameedyo iyo nabadoonno iyo traditional leaders iyo elders la leeyahay, adduunka dhamay jireen. Berigaas elderska ama traditional leaderska Maraykanka ayaa xaajada dhexda ka qabtay oo dib u heshiisiintii sameeyey oo u sameeyey dastuurka aad ogtahay Maraykanka oo qodobada kooban ka kooban, dowladna ka dhaliyeen. Soomaaliya markii la barbar dhiga taasoo kale, Professor Bafo waxaa soo qaadatay Somaliland iyo Puntland inay ku guuleysteen inay xakameeyaan arrimahooda ee maamulo sameeyaan. Horta Somaliland hogaamiye kooxeedyo badanoo hubaysan kama dhalan. Sidoo kale Puntland imaad bartamaha koonfurta Soomaaliya 20 miyay dhaafeen hubaysan oo ciidan iyo technica iyo maleeshiyaad wata. Waxay ka awood badiyeen marka madax dhaqameedkii. Madax dhaqameedkii la rabay inuu xaliyo siday labada gobol ee waqooyiga, Puntland, Somaliland, loo xaliyey, bartamaha koonfurta madax dhaqameedyadu kama liidan kuwa ka jiray xagga. Soomaalidu dhaqan ay leedahay waa la yaqaanaa, laakiin waxaa awoodi ka qaaday hogaamiye kooxeedyada hubaysnay oo u diiday inay taladii iyagu hogaamiyaan. Sababtaasaa keentay marka in bartamaha koonfurta Soomaaliya ay maamul xataa maxalli ah ay sameyn waayaan, ku heshiiyaan. Laakiin labada meelood waxay ku badbaadeen madaxda dhaqanka ee ka awood badisay jabhadihii hubaysnay. Jabhadaha hubaysan naftirkoodana tale ay qaadan karaan miiska loo saaray, aan la cadaadin oo lala dagaalamin, laakiin la tusay waxay u halgamayeen inay yihiin dadkooda iyo deegaanadooda inay badbaadaan oo maamul helaan. Iyaguna waa qaateen. Marka tale qofkii keena iyo qofkii qaata labadaba waa guuleystana la yidhahdaa, waa win win situation waxaana lagu baray.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan ognahay qabqablayaashaasi waxay ku noolaayeen taageerada ay ka helayaan qabaa'ilkooda ay ka helayaan maaragtay, oo keligood mataqaanaa iskama socono. Qorigooda iyo lacagta ay canshuuraha ay qaadaan keliya kuma soconin, waxay helayeen taageero dadweyne helayeen. Taageeradaasi waxay ka imaanaysay dhaqankay ka imaanaysay. Arrintaasi bal ka waran.
Saaxiiba, waa kugu khilaafsanaa. Horta dhaqan dhaqaale ma haysto, madax dhaqameed dhaqaale ma hayo. Dhaqaalo waxay gacanta ugu jireen ganacsato. Taageerada la siinayana sadaqa ma ahayna, xoogay ahayd. Xoog qoroga caaradiisa looga qaadanaye, sadaqa ma ahayn. Dad badanaana u dhintay inta diidi maageen. Marka dhinaca kale aanu rogno, meelo kaloo dibadaha ay ka helayeen, mainlyna waxay ahayd Ethiopia. Ethiopia hub ka keensanayeen, rasaas ka keensanayeen, waa iibsanayeen, waa kaashgaraysanayeen, dadkay ku cadaadinayeen. Waxaan canshuur la dhihinoo baad la dhihi jiray dadka ka qaadi jireen. Marka ma ahayn raalli ahaansho dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan USC ama Hawiye ma ahayn, taageerana ma ahayn, xoogay waxa dadka uga qaadanayeen oo goobjoog aan wada ahayn anagoo. Markii xataa waxaan xasuustaa UNOSOM timid oo mashaariic aan ka shaqaynayna anagu aqoon-yahanadu, mashaariic la qaadan jiray, waa xasuusataa, lacagaa la iska qaadi jiray, canshuurna ma ahayn, sharcina ma ahayn, baaday ahayd. Marka si aan haddaan meelo dhisayno iyo haddaan sanitation ka shaqaynayno iyo haddaan kanaalo meelaha ka qodayno, lacagaan bixin jirno oo xooga. Marka ma aha taageero shacbi ma ahayn, waxay ahayd khasabay ahayd sidii dadka u maamulayeen ay u haysteen nimanka odayaasha.
Marka waxaad leedahay koonfurta tiradii badnayd oo qabqablayaasha iyo Hubkii tirada badnaay oo gacantooda soo galay wuxuu dhaliyay inay ka awood bataan dhaqanka.
oo ka awood badiyey. Ha, waxa kaliya Waa sax.
Waa loo maaro waaye marka. Talana way qaadan waayeen.
Ma qaad, iyagaa xukumay. Meeshii la rabo inay ka amar qaataan madax dhaqameedyada oo talada musaalaxada qaataan, iyagaa xukumay. Waxaan qabaa sidaasaan aaminsanahay.